Man sarahu ninkuu farax gelinaya an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin nin oo min ahli ljannati ka mida, falyandur hal fiiriyo ilaa Cabdillaahi bni Salaam, Cabdullaahi bnu Salaam ha fiiriyo. Kaana Alxuseyn binu Salaam wuxuu ahaa, Cabdulaahiga naftiisaa Xuseyn la odhan jiray markii hore. Kaana Alxusaynu, Xuseyn wuxuu ahaa ibnu Salaamin xabran buu ahaa, nin caalim oo aqoon leh oo min axbaarilyahuudi, yahuud yacni culummadeedii ka mida, fii Yasriba, Madiino, yahuuddii Madiino deganeyd culummadoodii waaweyneyd buu ka mid ahaa. Wa kaana ahlulmadiinati waxay ahaayeen cala ikhtilaafi milalihim, diimahooda iskhilaafkooda iyo lala qabo ayahay, iyo wa naxalihim, diinahooda, yacni yujiluunahu kuwo weyneeye, wa yucadibuunahu. Yacni yahuuddaa keliya un yacni sheekh umuun ahayne, diinahoodoo dhan yacni waxaa reer Madiinaadee diimahoodu iskhilaafsan yihiin oo idil qabla alislaam ninkan way weynayn jireen. Cala ikhtilaafi milalihim wa naxalihim, ay naxalkuna macnaa waa diinta un, diimahooda iskhilaafkoodiiyo lala qabo, yujiluunahu, Cabdullaahi kuwo weyneeyey ahaayeen, wa yucadibuunahu. Faqad kaana wuxuu ahaa macruufan nin lagu yaqaana bayna annaasi bituqaa, cabsi Ilaahay baa lagu yaqaanay, iyo wasalaaxi wanaag. Mawsuufan buu ahaa mid lagu sifeeyey bilistiqaamati iyo wasidqi, yacni istiqaamo iyo run baa lagu yaqaanay. Wa kaana Alxusaynu wuxuu ahaa yaxyaa mid noolaaday xayaatan noolol haadi'atan waadica, noolal deggan oo xasiloon buu noolaa. Walaakinahaa kaanad waxay ahaatay fi lwaqti nafsihi, isla waqtigaas uu sidaa noloshiisu ahayd, yacni waxay ahayd jaadatan, kaanat fi lwaqti waxay ahayd nafsihi jaadatan naafica, jaadatan naafica, yacni xayaatadiisaasu waxay ahayd mid wanaagsan oo naafica. Ay marxaban. Walaakinahaa xayaatadii kaanad waxay ahayd fi lwaqti nafsihi, isla waqtiga ayadaa waa xayaatadiisaa uu noolaaye, waxay ahayd jaadatan mid wanaagsan naafica. Faqad qasama waqtahu, waqtigiisi buu qeybiyey aqsaaman halaaatan, saddex qaybood buu waqtigiisa dhan ka dhigay. Fa shadrun waayahay qayb filkaniisi, kaniisaduu gelayaa, lilwacdi iyo walcibaada, inuu dadka wacdiye oo cibaadaysto weye. Wa shadrunna fii bustaanin, yacni jus ka mida waqtigaana yacni wuxuu ahaanayaa fii bustaanin, beer oo lahu asaga u sugnaatay, yatacahadu naklahu, yacni beertiisa geedihii timirta ahaa ayuu hagaajinayaa, yacni uu ku hagaajinayaa bitashdiibi iyo wata'biir, geedihii buu hagaajinayaayo wuu awr dhabayaa oo yacni wuu ka shaqaynaya. Tashdiib iyo ta'biir, yani awrdhabidda waxaa la yidhahdee geedahaas ka shaqayntooda waay, geedaha inaad waraabiso oo yani waxayso oo ta'biirkuna waxaa la yidhahdaa geedkan timirta yani mid lab iyo mid dhadig buu leeyahay. Geedka yacni lab oo timirta geedkeeda lab inaad yacni ubixiisa soo qaado oo midda kaleoo dhadiga aad sidaa ugu saarsaarto waay, saasay ku rimaysaa baa laleeyahay, geedku ku rimaya. Marka ta'biir baa la yidhaha ta'biir. Midhihina waa wanaagsanaanaya haddii sidaa la sameeyo, si fiican buu geedka u dhalayaayo timirtu hadhow timir wanaagsan baa ka soo dhalanaysa. Laakiin haddaan ta'biir lagu samaynin timirtu way xumaan, timirtu way xumaanaysaa way. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markiu Madiine yimid ayuu ree ansaareed oo sidaa samaynayay, markaasuu yidhi iska dhaafa geedkan, ama wuu dhalayaa ama sidii Ilahay ka dhig buu noqonayaaye. Markaa sanadii markii ta'biirkii iyo shaqadii laga daayey si fiican bay geedihii u dhali waayeen, waa halaabeen. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi adinkaa adduunyada amarkeeda iga yaqaanay, wixii aad walba ku samayn jirteen ku sameey hadda kadib, ay ku sameey, antum aclamu waaye biamri dunya marxaban mini, adduunyada amarkeeda adinkaa iga yaqaano wa. Marka waqtigiisa saddex qaybood buu ka dhigay oo hal qayba yacni wuxuu ku jirayaa waa thuluth ka mida, yani kaniisooyinkuu gelayaa. Kaniisadu waa macbadka nasaarta yacni ay ku cibaadaysanayeen iyo yahuudda, yani waa meelun cibaado loo dhisay markaa ayaga cibaadadoodii. Marxaban. Markaasuu dadka wacdinaya oo cibaadaysanaya. Wa shadruna fii bustaanin lahu yatacahadu naqlahu bitashdiibi wa ta'biir, yacni beerta markaasuu geedihii hagaajinaya, waraabinayaayo awrdhabaya waka. Wa shadrun juska yani saddexaadna ama yani suluska saddexaadna maca tawraati, kitaabka tawraaduu soo qaadanaya, litafaquhi fi diin, diinta inuu fahmo waayo. Marka qaybta kalena kitaabka unbuu akrinayaayo macnihiisi buu ku tadaburayaayo si uu u fahmi lahaa. Waqtigiisa dhanba saddexdaabuu ka dhigay, saasuu u kala ratibay wey. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa qara'a tawraata, mar alla markuu kitaabka tawraad akhriyo, waqafa dawiilan, wax badan wuxuu yacni ku dul taagnaanaya oo aada u fiirinayaa Cinda alakhbaari, akhbaartii, allatii akhbaartaasoo tubashiru bishaaraynaysay biduhuuri nebiyin, nabi soo daahiridiis, yani fii Makata, Maka ka soo daahirayo, nabigaasoo yutamimu taam yeelayo oo risaalaati alambiyaai, ambiyadii asaabiqiina horreeyey, ambiyooyinkii tegay ee Ilaahay soo diray, risaalooyinkoodii kutubtii lala soo dirayey buu khatimaya, yani yutamimaya, wayakhtimuhaa, wuuna khatimaya. Nabigii ugu dambeeyey ee aakhir alambiya ah ee ambiyada khatimayey yaa la soo diri doonaa, Makuu ka soo bixi doonaa, Towraad bay ku qoran tahay dee uu ka yani ku bishaaraynaye. Markaasuu akhbaartaasuu aad ugu celcelinaya oo akrinaya. Wa kaana wuxuu ahaaday yastaqsii mid raacraaco awsaafa haada nebiyi, nabigaas asaga ehe la tilmaamay gadaal ka soo baxayo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa ayuu dabagelayaa. Nabigii almurtaqabi la sugayey, wa calaamaatihi, calaamaadkiisuu raacraacaya, raacraacaya, uu dabagelaya. Wayanhazu, yani wuu kacayaa, yanhazu faraxan, yanhazu wuu lulanayaa, wayahtazu, wayahtazu wuu lulanayaa faraxan, farax darteeda. Markuu calaamaadkiisii iyo sifaadkiisii u aqriyo farax buu la lulanayaa, liannahu sayahjuru beladahu, beledkiisii usoo haajiri doonaa, aladii bucisa fiihi. Ay marxaban. Wasayatakhidu min Yasriba muhaajiran lah. Marka tilmaamihiisii markuu sii raaraaco waxaa aad usii farax gelinayso oo uu kusii farxayaa, liannahu sayahjuru baladahu, beledkiisii wuu ka soo haajirayaa, beledkii buu ka soo haajirayaa, alladii bucisa fiihi laga soo saaray, waa Mako. Nabigaas asagee lasoo diri doono Makaa laga soo saaraya, wuuna ka soo haajiri doona. Ayahay min Yasriba, yani Yasriba xaggeedii, yani marxaban. Wasayatakhidu wuxuu ka dhiganayaa min Yasriba, magaalada Madiino, muhaajaran lah, meeshii usoo haajiri lahaana waa Madiino, oo Cabdullaahi Salaam bnu Salaam buu uba degan yahay meeshii uu deganaa. Ko muhaajaran, yani muhaajaran la xaaliyo mid usoo haajirayo, wa muqaaman ku nagaanayo waay. Waxaa aad usii farxgelinaysa nabiga asagaa markii Maka laga soo saaro, Maka wuu ka soo bixi doonaa, Madiinuu usoo hijroon doonaa, Madiinuu ku nagaan doonaa oo degi doonaa. Wa kaana wuxuu ahday kulamaa qara'a hadihi alakhbaara, mar alla markuu akhbaartaa akhriyo, ow marad bikhaadirihi, qalbigiisa ay ku soo dhacdo, yatamanaa wuxuu tamaninayaa cala Allaahi an yafsaxa lahu fii cumrihi, inuu Ilaahay cimrigiisa u dheereeyo, xataa yashhada, ilaa uu arko duhuura hada nabiyi almurtaqabi, nabigaa la sugayay ilaa uu la kulmo. Ilaahw haydilin buu leey inaan nabiga arko oo wayakuuna uu ahaado ka mid noqdo qofka rumeeye ugu horreey inuu noqdo. Waqad istajaaba Allahu, Ilaahay waa aqbalay, jala wacaza, ducaaa Alxusayn binu Salaam. Xusayn binu Salaam ducadiisii baa Ilaahay aqbalay. Fa nasa'a lahu fii ajalihi, cimrigiisii baa Ilaahay u dheereeyey oo Ilaahay u dibdhigay, xataa bucisa, ilaa lasoo saaray oo nebiyulhudaa waraxma, nabigii hanuunka iyo raxmadda lala soo diray ilaa Ilaahay soo saaro ee lasoo diro. Wa kutiba lahu, yacni waxaa loo qadaray Xusayn binu Salaam an yaxdaa, inuu ku dheebsado, ku liibaano, biliqaa'ihi, la kulankiisa iyo wa suxbati, wa an yu'mina, inuu rumeeyo, bilxaqi, xaqi inuu rumeeyo, aladii xaqii unzila calayhi lagu soo dejiyey. Falnatruk, aanu u dayno, lilxusayn alkalaama, hadalka, liyasuuqa lanaa, inuu noo wado oo qisata islaamihi, islaamnimadiisa qisadeedii. Fa huwa lahaa arwaa, asaga ayaa warin, yacni warinteeda ku habboon, yacni oo si fiican u warin doono weeye. Arwaa yacni ajwadu riwaayatan, asagaa warinteeda ku wanaagsan inuu noo wariyo, noo sheego. Wa calaa xusni cardihaa, inuu soo bandhigo, si wanaagsan usoo bandhigo. Wa calaa xusni cardihaa, bandhigiddeeda wanaaggeedana aqdaro wuu awoodaayo, si fiican inuu usoo bandhigo asagaa karo. Qaala Alxuseyn bnu Salaam wuxuu yidhi: Lamaa samictu, markaan maqlay, biduhuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu soo daahiray, akhadtu, waxaan guda galay, ataxaraa, inaan ku dadaalayo, can ismihi, magaciisa, wa nasabihi, nasabkiisa, wa sifaatihi, sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisii, wa zamaanihi, zamankii soo bixi doono, iyo wa makaanihi, makaankiisa. Intii oo dhan baan kitaabkii ku laabanaya. Nabigaa lasoo bixi, lasoo saaray markii la yidhi ayaan kitaabkii dib ugu noqdayoo tilmaamihii iyo waxaan rabaa inaan iswaafajiyo. Wa udaabiqu, waan daboolayaa oo baynahaa iyo wa bayna maa huwa masduur, asaga ninkaan la soo saaray tilmaamihiisa iyo wixii qornaa agtaanada, yacni wa bayna maa huwa masduurun cindana, agtaanada wixii ku qornaa filkutubi, kutubta ayaan iswaafajinaya.
Kitaabka Tawraadaan dib unu aqrinaya, ninkaa magaciisa maxaa la yidhaha, kan hadda soo baxayna maxaa la yidhaha, nasabkiisu ninkaa waa Quraysh, yani Carab qoladee ka sii yahay, Quraysh qoladuu ka sii yahay, kan hadda soo baxayna muxuu yahay, calaamaadka ninkan lagu sheegaya waa maxay, kitaabka midku qorayana maxay, waa iswaafajinayaa buu leeyay. Intaana weli u tegin, intaana weli u tegin. Xata stafaytu, yani xataa stayqantu ilaa aan yaqiiniyey buuhi min nubuwati, nebinimadiisa, nebinimadiisii baan yaqiiniyey oo tilmaantii kitaabka aanu ku haystanay iyo ninkaan hadda soo baxay tilmaamihiisii 100% waa isbuuxi, waa iskeenan buuri. Aya ko xata stayqantu ilaa aan yaqiiniyey buu yidhi min nubuwatihi, nebinimadiisii iyo yani oo watasabatu aan sugay oo min sidqi dacwatihi, dacwadiisa inay runnimadeeda. Uma katamtu daalika, waan qariyey, can ilyahuudi baan ka qariyey. Markaan anigu yani xaqiiqadaas aan gaaray, yahuud waan ka qariyey, marka oomaana sheegay. Ko wacaqaltu lisaanii, carabkaygina waan ka reebay oo waan xidhay buu yidhi, can itakallumi fiihi, inaan ku hadlabo. Ninkaas waa nin xaqa iyo waa rasuulkii kitaabkeennu sheegay iyo inaan idhaahdo carabkaygaba waan ka ilaaliyey, shib baan iska idhi buui. Ilaa an kaana, ilaa uu ahaaday alyowmu yoomkii aladii yoomkii kharaja fiihi rasuulu uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam min Makata qaasidan xaalu yahay almadiina, ilaa laga soo gaaray markuu nabigu soo hijrooday, waa 13 sano kadib yuu nabigu Maka ka soo baxay, markaasuu Madiine soo aaday. Falamaa balaqa Yatriba, markuu soo gaaray nabigu oo wanazala biQubaa, meesha Quba la yidhaha uu ku degay, aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, calaynaa dushaanada, wa jacala wuxuu guda gelay yunaadii inuu dhawaaqayo fi nnaas, muclinan xaaluu yahay mid muujinayo oo quduumahu nabiga soo gelidiisa. Ninkii la sheegaya Maka ka soo baxay ayaa Madiine soo galoo yimid. Wa kuntu waxaan ahaaday ay saacata idin wakhtigaas, wa kuntu saacata idin, wakhtiga ninkaa uu warramayo ee nabigu Maka soo Madiine soo galay, waxaan ahaaday fii ra'si nakhlatin, yacni geed timireed korkiisaan saarnaa oo lii ii sugnaaday, acmalu fiiha aan ka shaqaynay. Geed anigu aan lahaa oo timir ah ayaan dhaladiisa saarnaayo, markaasaan geedkaasaan hagaagaajinayay buui. Wa kaanat camatii, eedadayna waxay ahayd buu yihi, Khaalidata bintulxaaris la odhan jiray, jaalisatan mid fadhido taxta shajara, geedka hoostiisa. Famaa in samictu maana maqal alkhabara khabarkii xataa hataftu ilaa aan dhawaaqay buu yidhi, allaahu akbar, allaahu akbar baan idhi buui. Markii la yidhi ninkii nabigii waa soo galay ayaan takbiirsaday buu yidhi. Fa qaalat lii camatii, eeddaday baa waxay ii tiri buu yidhi, xiina samicad markay maqashay takbiirihii takbiirtaydii, khayabaka allah, allaha ku hoojiyey, wallaahi low kunta haddaad tahay samicta mid maqlay biMuusa bni Cimraan, Muuse bnu Cimraan waa yacni qaadiman inuu soo galay, maa facalta maada samaysay shay-an fowqa dalik. Maxaa sidaa ugu farxaysaa? Ma nabigaagii baa la sheegay? Ma Muusaa yimid baa lagu yidhi oo adiga sidaa u takbiirsanayo allahu akbar leh? Haddii uu nabi Muuse yimaadana saasun wax ka badan maada samayseen soo maa? Faqultu lahaa waxaanu idhi, ey cammatu eedoy, innahu asagoo wallaahi baan ku dhaartay akhuu Muuse bnu Cimraan, Muuse bin Cimraan inuu nebi ilaahay oo xaq ahaa ma rumaysan tahay? Walaalkii weeye, wa calaa diinihi, diintiisii unba wataa, waxba kama duwano. Waqad bucisa, waa la soo saaray, lala soo bixiyey, bimaa bucisa bihi, wixii Muuse lala soo bixiyey unbaa ninkaana la soo saaray. Fasakatad way aamustay, wa qaalad waxay tidhi, ahuwa nebiyu nabigii? Maxay si qabowbu ula hadlay moogta, iyadoo hadal kulbay kula hadashay, markii laga si qabowbu asagoo ula hadlay. Wa qaalad waxay tidhi, ahuwa nebiyu nabigii miyaa aladii kaasoo kuntum aad ahaydeen tukhbiruunanaa kuwa noo warramo annahu asagu yubcasu in la soo saarayo, musadiqan xaalu yahay mid rumaynayo limaa qablahu wixii ka horreeyey, wa mutamiman xaalu taam yeelaya lirisaalaati rabbi. Nabigii saas ahay aad noo sheegi jirteen ee kitaabka Tawrada uu qorayay miyaa? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, nacam. Qaalad waxay tidhi buu yidhi, fadaaka idan, haddaba waa asagii. Haddaadba adigu yacni garatay oo og tahay inuu yacni ninkii reer Madiina ugu cilmi badnaa inuu yahay Xuseyn binu Salaam, soo maa? Marka waxay tidhi, fadaaka idan, aye haddaba waa asagii. Aye uma madaytu waan tegey buu yidhi, min tawii wakhtigaygii baan dhaqaaqay buu yidhi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Fara'aytu waxaan arkay annaasa dadkii yasdaximuuna ayagoo isku cariirinaya bibaabihi, nabiga albaabkiisa. Fazaaxamtuhum, anigana cariirigii baan dhinac ka galay oo dadka garbintiisii baan dhinac ka galay buu yidhi. Aye xataa sirtu ilaa aan noqday buu yidhi qariiban minhu, meel nabiga u dhow baan gaaray buu, waxaan dadkii sii dhex jiray uun cariiriga wax ka galabo.
Fa kaana wuxuu ahaaday awala maa samictuhu, waxaan maqlay wixii ugu horreeyey minhu nabiga qowluhu hadalkiisi bay ahayd: ayuha annaas afshu salaama waadcimu acaama wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Oo nabigu lahaa ayuha nnaasu dadow, afshu salaama, salaamta faafiya, wa adcimu dacaama, dacaamka quudiya, wasalluu bileyli, habeenka tukada, walxaal annaasu niyaam, dadkuna ay hurdaan, tadkhulu ljanna, jannada aad gelaysaan, bisalaamin, nabadgeli aad ku gelaysaan. Fajacaltu waxaan guda galay buu yidhi atafarasu fiihi, inaan khayr yacni aan firaasaynayo, khayr nabiga aan yani ka rajaynayo, oo wa atamallaa minhu aayahay, wa atamallaa minhu aayahay, iyo amlau caynii minhu, yacni labadeyda indhood baan ka buuxinaya. Faiqantu waxaan yaqiiniyey anna wajhu wejigiisu laysa biwajhi kadaabin, nin beenaala wejigiisu inaysa ahayn. Wejigiisii markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday markiiba aan arkay buu yidhi weji beenaale inuusan ahayn. Uma danowtu minhu, waan u dhowaadayoo washahidtu waxaan ku dhawaaqay an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah. Faltafata ilaya, waa isoo milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi: masmuk, magacaaga ii sheeg. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: Alxusayn ibnu Salaam, Xusayn binu Salaam baa la yidhaah. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: bal Cabdullaahi ibnu Salaam baa tahay, Cabdullaahi ibnu Salaam baa lagu yidhaha maanta in laga bilaabo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, Cabdullaahi ibnu Salaam baan ahay. Waladii bacasaka bilxaq maa uxibu, ma jecli, ana lii inuu ii sugnaado bihi bedelkiisa isman, ismi aakhara oo kale bacda alyowmi, maanta wixii ka dambeeya. Magacaa aad ii bixisay maanta wixii ka dambeeya magac kaloo bedelkiisa inuu ii sugnaado ma jecli buuri, kuna farxi maayo. Uma insaraftu, waan gadoomay, min cindi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa beytii, gurigaygii baan usoo laabtay. Wa dacawtu waxaan u yeedhay zawjatii, xaaskaygii, wa awlaadii, ilmahaygii baan u yeedhay, wa ahlii, ehelkaygii oo dhan, qaraabadaydii, ilalislaami baan ugu yeedhay. Fa aslamuu jamiican, dhammaan way islaameen. Wa aslamat macahum, macooda waxaa islaamtay camatii, eedadii Khaalidatu ahayd. Wa kaanad waxay ahayd shaykhatan kabiiratan, yacni duq waayeela ayay ahayd. Uma inii anigu qultu lahum waxaan u idhi, waa ehelkaygiie, uktumuu qariya islaamii, islaamnimadayda, iyo wa islaamakum, islaamnimadiinna, canilyahuudi, yahuud ka qariya, xataa aadana lakum, ilaa aniga aan idiin idin waktiga, yacni fursadda aan idiin ima ilaa aan ka gaaro, cidna ha u sheegina inaa adinku islaamteen anigana aan islaamay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: nacam, waa ballan. Uma rajactu, waan laabtay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wa qultu lahum waxaan u idhi: yaa rasuula allah, ina alyahuuda, yahuud, qowmu buhtaanin wa baatilin, qowmu buhtaanin, qoom been badan weeye, wa baatilin, baatil badan, weligoodba wax xaqa ma sheegaanoo iftara iyo been unbay yaqaanaan. Wa innii anugu uxibu waxaan jeclahay an tadcuwa inaad u yeerto wujuuhahum, kuwooda madaxda ah inaad u yeerto, ilayka, xaggaaga, wa an tastura lii, anigana inaad iqarisa, canhum, xaggooda, fii xujratin oo min xujuraatika, guryahaagan qolalkaaga mid ka mida inaad igeliso. Uma tas'alhum, aada su'aasho oo aayahay aada weydiiso, can mansilatii, aniga mansiladayda, cindahum, agtooda aan ka joogo, qiimaha iyo darajada agtooda aan ku leeyahay inaad su'aasho, qabla an yaclamuu, intaysan ogaanin, biislaami, islaamnimadayda. Markaa su'aasha kadib, uma tadcuwahum, aad ugu yeerta haddana oo ilal islaam, markaa islaamnimada ugu yeera oo islaamnimada ugu yeerta. Fa inahum ayagu aya fa inahum ayagu in calimuu, hadday ogaadaan, annanii anigu aslamtu, inaan islaamay, caabuu way i ceebaynayaan, caabuunii way i ceebaynayaan, wa ramownii, waxay igu ganayaan, bikulli naaqisatin, xumaanoo dhan iyo ceeboo dhan bay igu sheegayaan, wabahatuunii, way inabayaanoo nabiyay korka iga saarayaan, wax aan ahaynoo inaan ahayn ay og yihiin oo dhanoo xumaanay igu sheegayaan, way inabayaan oo igu been abuuranayaan. Faadkhalanii rasuulu llaahi baa i geliyey sala allahu calayh wasalam fii bacdi xujuraatihi, yacni qolalkiisii mid ka miduu nabigu igeliyey. Uma dacaahum ilayhi, wuu u yeerayo, yacni odayaashoodii oo dhan buu u yeeray. Wa akhada, wuxuu nabigu gudagelaya, yaxuduhum, inuu ku boorinayo, cala alislaam, oo wayuxabibu ilayhim aliimaana, iimaanka uu la jeclaanayo, wayudakiruhum, uu yani ku waaninayo oo bimaa uu xusuusinaya, bimaa carafuuhu, waxay garanayeen, fii kutubihim min amri. Dad ehlu kitaab ahaatiin, kitaabkiina aad ku haysatee nabiga soo baxaya siiradiisa iyo tilmaantii, yani diinta qaata uu nabigu leeyahay, uu aad ula hadlay. Fajacaluu waxay guda galeen yujaadiluunahu, nabiga inay la doodayaan, bilbaadili, baadil, wa yumaaruunahu, nabiga ay la doodayaan, fi lxaq, wax baadil ay soo deliishanayaan, xaqa uu sheegayana way kula doodayaan.
Ninkii aan tilmaantii aan kitaabka annaga ku haysanay adiga ma tihid bay leeyihin, waa inkirayaan. Wa ana asmacu, waan dhegaysanayaa. Falamaa ya'isa, nabigu markuu ka quustay, min iimaanihim, qaala lahum, wuxuu u yidhi: maa mansilatu Xuseyn binu Salaam fiikum? Ninka Xuseyn binu Salaam la yidhahda dhexdiinna muxuu ka joogaa? See yahay ninkaas? Bal ka warrama. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: sayidunaa weeye, wabnu sayidinaa weeye, waaba ninkii madaxdeennaha halkii naga dhaqaaqay weeye, ninkii odaygeennaha ee cajiibkaabaa dhalay. Wa khayrunaa kii wa xabrunaa weeye, yacni caalimkaanagii weeye, wa caalimunaa weeye, wabnu xabrinaa wa caalimina. Asaga waa ninka noogu aqoon badan, ninkii noogu aqoon badnaa baana dhalay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: afara'aytum, mal ii sheegay, in aslama, hadduu islaamo, afa tuslimuuna, ma islaamaysaan? Ninka saa idinkugu qiimo badan ee idinkugu cilmi badan hadduu islaamo, ma islaamaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: xaasha lilah, ay marxaban, aayahay, Ilaahay baa nasahnaan u sugnaatay, ma kaana liyuslima Cabdullaahi binu Salaam ee Xusein binu Salaam nin islaamaya ma aha. Acaadahu Llahu, Allaha ka koriyo, min an yuslima, inuu islaamo Allaha ka koriyo. Fakharajtu ilayhim, waan u soo baxay halkaa markuu hadalkii marayo. Fakharajtu ilayhim, waan soo baxay, u soo baxay oo waqultu, waxaan: yaa macshara alyahuud, yahuud jamaacadoodiio, ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, waqbaluu, aqbala oo maa jaa'akum bihi Muxamadun, Muxamed wuxuu idinla yimid ee idiin sheegaya qaata. Fawallaahi inakum adinku lataclamuuna, waad ogtihiin, annahu inuu yahay larasuulullah, rasuulka Ilaahay xaqa ahaa ee la sugayay inuu yahay. Watajiduunahu, waad helaysaa, maktuuban xaalu yahay, cindakum, agtiinna, fi tawraati, agtiinna waxaad ku haysaan Tawraat, kitaabkii Tawraadaha inuu ku qoran yahayo, bismihi iyo wa sifatihi, magaciisa in Maxamed bin Cabdillahi la yidhaah, tilmaantiisa iyo sifaatkiisii oo dhan. Wa innii anigu ashhadu, waxaan qirayaa, annahu rasuulullah, wa uuminu bihi, waana rumaynaya, wa usadiquhu wa acrifuhu, aaya waan u rumaynayaa waana garanayaa inuu nabigii kitaabkeenu noo sheegay inuu yahay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: kadabta, been baad sheegtay. Wallaahi inaka adigu la sharunaa baa tahay, wabnu sharinaa baa tahay, midkii noogu shar badnaa ee noogu mooryaansanaa waa adiga, kii noogu khayr darnaa baana ku dhalay. Wa jaahilunaa wabnu jaahilina, hadda maxay lahayd? Xabrunaa wa caalimunaa yani wabnu caalimina soomay lahayn? Waa kaa wey. Wa jaahilunaa wabnu jaahilina, ay kii noogu jaahilsanaa baa tahay. Waxaad kitaabka ka taqaana male, adaa noogu aqoon yar. Kii noogu aqoon yaraana wuu ku dhalay, odaygii ku dhalay ninaan waxba aqoonin buu ahaa. Walam yatrukuu, kamayna tegin, ceeban, ceeb, ceeb kamayna tegin, ilaa caabuunii bihi, waa igu ceebeeyeen. Wax alla wixii ceeb jirtoo dhan bay korkayga saareen. Faqultu, waxaan idhi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam: alam aqul laka, miyaana ku dhihin, ina alyahuuda, yahuud, qowmu buhtaanin wa baatil? Soo kuma dhihin rasuulka Ilaahay? Waa qoom baatil iyo iftiro iyo been un ma ogi wax kaleba aan aqoon. Wa inahum ayagu ahlu qadrin iyo wa fujuur, waa wax khayaano iyo dhagar iyo fisqi ma ogiyo wax kaleba aan shaqadooduba waa sida. Aqbala Cabdullaahi ibnu Salaam cala alislaami iqbaala daami'i, qof ooman siduu u qaabilo, alladii kaasoo shaaqahu lmawridu, mawridkii meeshii biyuhu yaalleen, yani uu aad u jecel, yani marcaban saasuu u qaabilo oo kale. Qof aad u ooman meeshii biyaha ahayd siduu yani u qaabilo oo kale u jecel yahay inuu aado ugu socdo, saasoo kale islaamnimada u qaabilay. Wa uulica bilqur'aani, qur'aankaa la jeclaysiiye oo aad loogu mamanaysiiyey. Fa kaana wuxuu ahday lisaanu, carabkiisu, laa yaftau, mid aan ka noogayno, yani laa yaftau ratban, inuu ka qoyan yahay, biaayaatihi albayinaat, qur'aanka aayaadkiisa cadcadaa way. Wa tacallaqa binabiyi, nabiga ayuu ku dhegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuu laazimay, xataa qadaa, ilaa uu noqday oo alzama lahu, mid ka laazimid badan, min dillihi, nabiga harkiisa wa hooskiisu siduuna oga haraynin, saasuu nabiga u laazimay asaguna. Wa nadara nafsahu, naftiisii buu ku nadray, lilcamali, inuu u camal falayo, liljannati, janno, xataa basharahu bihaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ilaa uu jannada ugu bishaareeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bishaaratan, bishaaro, daacad faaftay, bayna asaxaabati alkiraami, asxaabtii wanaagsaneed dhexdeeda bishaaro ku faaftay oo washaacad faaftay oo mashhuur iska noqotay. Wa kaana lihaadihi lbishaarati, bishaaradan ayadaa, qisatun, qisaa u sugnaatay, rawaaha uu wariyey Qays binu Cabaadi ninka la yidhahda iyo wakayruhu. Qaala raawi wuxuu yidhi: kuntu jaalisan, waxaan ahaa, kuntu mid fadhiyo, waxaan ahaaday, kuntu waxaan ahaaday, jaalisan mid fadhiyo, fii xalqatin, xilqa ayaan fadhiyo, min xalaqaati alcilmi, cilmiga xilqooyinkiisi ah, fii masjidi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam fi lmadiina, waa intuu nabigu dhintay kadib. Wa kaana fi lxaqlati, xalqada waxaa fadhiyay, shaykhun, oday, ta'nasu bihi nafsu, naftu ay weheshanayso.
Oday cajiiba oo markaad la fadhidaba naftaadu ay aada u heshanayso, ay wayastaruuxu bihi alqalbu, qalbigana uu aada ugu farxayo ayaa majliska fadhiyey. Fajacala wuxuu guda gelay yuxadisu naasa, dadka inuu u sheekaynayo, xadiisan xadiis xulwan aada u macaan oo mu'saran, yacni wax walboo dhanba laga doorto way, xadiis macaan oo waxaad ku doorsanaysaba aan jirin buu dadka u sheegaya. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaala alqowmu, qoomkii waxay yidhaahdeen: man sarahu, ninkuu farax gelinaya, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin oo min ahli jannati ka mid ah, falyandur ilaa haadaa, ninkaa ha fiiriyo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: man haadaa, waa kuma ninkaan odaygaa naga kacay, waa kuma ee noo sheekaynayay? Faqaaluu waxay yidhahdeen: Cabdullaahi bnu Salaam wey. Faqultu waxaan idhi fii nafsii: wallaahi la atbacannahu, waan raaci. Fatabictuhu, waan ka dabagalay buu yidhi. Fandalaqa, wuu tegey, xataa kaada, ilaa uu dhowaaday oo an yakhruja min almadiinati, inuu ka baxo. Uma dakhala manzilahu, gurigiisa magaalada ciribteeda ku yaal geeska ayuu gurigiisii buu galay. Fasta'dantu calayhi, waan ka idin dalbay, intaa waan daba socday. Gurigii markuu galay umaan ana albaabkii soo garaacay oo ma soo galaa baan idhi, faadina lii. Faqaala wuxuu yidhi: maa xaajatuka ya bna akhii, maxaa doonaysay walaalkay wiilkiisiiyow? Yacni Carabta caadadeeda waxay tahay ninku hadduuba kaa da'weyn yahay saasuu ku leeyahay, walaalkay wiilkiisiiyow maxaa doonaysay? Dee Soomaalida waa yidhahdaa ninku hadduu kaa yar yahay, haya adeer umbaadihi, adeer ii waran. Marka xoogaa taraxum iyo tadaluf, yani taladuf baa ku jiro oo waa naxariis, hadal naxariis la waayo. Marka maxaa doonaysa yabna akhii, walaalkay wiilkiisiio? Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: samictu lqowma, qoomkii baan maqlay, dadkii baan maqlay, yaquuluuna canka, ayagoo xaggaaga ay kaa sheegayaan oo adiga ku leeyihiin, lamaa kharajta min almasjid, markaad ka soo baxday: man sarahu, ninkuu farax gelinaya, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin min ahli janna, falyandur ilaa haadaa, ninkaa ha eego. Famadlaytu, waan soo tegey, fii idrika, yani adigaan soo dabagalay, liaqifa calaa khabarika, khabarkaagaan rabaa inaad iiga sheekayso si fiican aan u ogaado, waliaclamo, inaan ogaado oo kayfa, sidii carafa naasu, dadku ay ku ogaadeen, annaka adigu min ahli jannati inaad. Dadku waa kay ku leeyihiin ninkaas waa nin ahlujanna, ninkii raba nin ahlujanna inuu fiiriyo ninkaa ha dhowraa lagu leeyahay. Inaan adiga ku su'aalo dadku waxay ku ogaadeen inaad ahlu janno tahay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahu, ilaahay baa aclamu ogo biahliljannati yaa bunay, dadka ahlu jannaha ilaahay baa garanay. Faqultu waxaan idhi: nacam, waa xaqiiqadu waa sidaa, ilaahay baa yaqaano, walaakina laabudda limaa qaaluuhu min sabab, hadalkaa ay kaa sheegeen sabab unba u baahan yahy, sababta ay ku yidhaahdeen ninkaas waa ahlu janno ay. Faqaala wuxuu yidhi: sauxadisuka, waan kuu sheegaya, can sababihi. Faqultu waxaan ihi, haati, waxaan doonayo waa taas isi keen baan u yidhi sababtaas, wajazaaka allaahu khayran, khayr allaha kugu jazeeye. Faqaala wuxuu yidhi: baynaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, daata leylatin, habeen, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, zamankii nabiga, ataanii, waxaa ii yimid rajulu nin. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: qum, istaag. Faqumtu, waan kacay. Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay. Fa idaa ana, waaba anigoo, bidariiqin, wadda ayaa, markuu ninkii gacanta i qabto ila dhaqaaqay, bidariiqin, wadda ayaa igu soo baxday, can shimaalii, dhinaca bidixi. Fahamamtu, waxaan hamiyey, an asluka fiiha, inaan wadadaa bidix, dariiqun waxaan arkay dhinacan bidix ka soo baxay, waddadaa inaan ku dhacoon qaadaan damcay buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi: dachaa, iska daa waddadaas, fa innahaa iyadu laysat laka, adiga kuma sugnaanin, waddadan bidix aadayso iska dhaaf buu yidhi, adiga ma lihide, ma qaadayside. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa ana bidariiqin waadixa, waddo kaloo weyn oo cad baan arkay buu yidhi, can yamiinii. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi: uslukhaa, middan qaad, dariiqan midig, waddadan maarata weyn dhinacan midig ka hayso, waddadan qaad. Fasalaktuhaa, waddadii baan qaaday, xataa ataytu, ilaa aan tagay, rawdatan, beer hannaa'a buu yidhi, oo yacni cajiib oo wax walbaba ay ku yaalaan. Hannaa yani waxa weeye waa beer wax walbaba lagu sameeye wey. Aayahay, waasicata alarjaa'i, jihooyinkeeda iyo dhinacyaheedoo dhanna ay waasac yihiin, kasiirata alkhudra, cagaarkeeda iyo ubaxeeda iyo quruxdeedu ay badan tahay, raa'icata nudrati, aayahay, raa'icata nudrati, iftiinkeeda iyo quruxdeedana uu cajiib yahayoo uu kusoo jiidanayo. Wa fii wasadihaa, beerta bartankeeda waxaa ahaaday camuudun, tiir oo min xadiidin, bir ah, asluhu fi lardi, asalkiisu dhulkuu ku mudan yahay, wa nihaayatu, nihaayadiisuna fi samaa, madaxiisuna samaduu joogaa. Wa fii aclaahu, meeshiisa sare, xalqatun baa yani min dahabin, yani xalqad oo dahab ayaa sida u wareegsan oo ka soo laalaada wey meesha madaxa wey. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi ninkii: irqa calayhi, tiirkan fuul buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: laa astadiicu, tiirkan sulubkoo iska taaganoo sidaan ah ma fuuli karaan idhi buu yidhi, ma fuuli karo. Fa jaa'anii, waxaa ii yimid Wasiifun baa ii yimid, nin khaadim ah. Wasiifka ninka khaadimkaa la yidhaha, shaqaalaha. Fa rafacanii, wuu kor buu ii qaadayo. Faraqaytu, markaas nin khaadimun baa intuu ii yimid oo dhinacyaha intuu maradii kor iigu soo qaaday unbuu dhinacyaha qabtayba, daf horey unbuu ii saaray. Markaasaan tiirkii fuulay. Faraqaytu, waan fuulay, xataa sirtu fii acla alcamuudi, tiirka meeshii ugu sarraysay ee samada ahayd baan tegey. Wa akhadtu, waxaan qabsaday, bilxalqati, xalqadii baan qabsaday, yani biyadaya gacan aaye, yani biyadaya, labadayda gacmood, kiltayhima ay biyadaya, labadayda gacmood, kiltayhimaa, labada gacmood mid kastaba waan ku qabsaday buui. Xilqadii baan saa ugu dhagay, labada gacmood baan ku qabsaday. Waxaad labada gacmood ku qabsata waa wax sugane, mogtahay, si fiican baad u qabsatay waay. Wa baqiitu, waan baaqi noqday buu yihi, mutacalliqan biha, inaan ku dheganay, xataa asbaxtu, ilaa waagu ii baryey baan saa u haystay buui. Falamaa kaanat ilqadaatu, subxi markii la gaaray, waagii uu baryey, ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u tegey. Wa qasastu calayhi ru'yaaya, ru'yadaydii baan nabiga uga qisooday buui. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ama dariiqu, waddadii, allatii taasoo ra'aytaa aad aragtay, can shimaalika, dhinacaaga bidixo, fahiya dariiqu asxaabi shimaal, dadka asxaabu shimaalka ah waddadoodii weeye, oo min ahli naari ka mid ya kuwa yani asxaabu shimaalka, yani dhinaca waddadaa bidixadde waa waddada naarta un aadaysa, soo maha? Ya asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal, yani fii samuumin wa xamiim baa ilaahay, naar unbay aadayaan. Xaggee kale de bidix meel xaggey ku geyni un bidix, ya meel jinni unbay ku geyn, soo ma? Marka waa qoladaas wey. Wa ama yani wa ama dariiqu, waddadii, alladii kaasoo ra'aytaa aad aragtay, can yamiinika, waddadii weyneydee dhinaca midiga aad markii dambe ku aragtay ninka uu qaadku yidhina, fahiya dariiqu asxaabi ilyamiin waay, oo min ahli jannati ka mid ah, waa dadka ehlu jannaha iyo asxaabu yamiinka la yidhaha waddadoodii. Wa ama rawdatu, beertii, allatii taasoo shaaqadka ay kugu cishqi gelisay, bikhudratiha iyo wa nudratiha, yani quruxdeeda, dooggeeda iyo iftiinkeeda, fa hiya alislaamu, beertaas yani waa islaamnimada. Wa ama alcamuudu, tiirka miya, alladii tiirkaasoo fii wasadihaa, beerta bartankeeda ku yaalay, fa huwa camuududiini waay, waa diinta tiirkeedii waay. Diintu tiir ay ku taagan tahay soomale, diinta tiirkeedii waay waxaas ay ku taagnayd. Ay nabigu soo kuma tilmaamay salaadu inay tahay cimaadu diin? Asalaatu cimaadu diin, salaadu waa diinta tiirkeedii. Marka diinta tiirka ay ku taagnayd wey tiirkaasaad arkaysa. Wa ama alxalqatu, xalqadii, fa hiya alcurwatu alwusqa, xalqadii kore ee dahabka ahayd ee yani tiirka dhalihiisa sidaa ugu xidhnay ka soo laaday aad ku dhegtayna, yani fa hiya alcurwatu alwusqa waay. Ya marxaban, waa curwadii, mareegtii iyo xariggii lagu kalsoonaa weeye, oo ninkii qabsadaba uu bastaayo, yani uu nin badbaadaya uu yahay. Walan tazaala, ka zuuli maysid, mustamsikan biha, inaad haysato, xataa tamuuta, ilaa dhimato. Dee qofkii hadee isagoo haysta ku dhintana waa qof dee iimaankii iyo islaamnimadii ku dhintay, ehlu janno weeye. Marka qofkaas, marka ru'ya yani hadalkan ay sheegayaan dadka aad ka maqlayso, sababtiisu taasay ahayd. Mar haddii la yidhi adoo haystaad ku dhimanaysaa, iimaan baad ku dhimanaysaa, inuu iimaan ku dhimanayo ayuu markaa yani nabiga ugu bishaaray. Mar hadduu iimaanka ku dhintana waa ehlu jannade.